Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wafdi miisaan culus oo ka socda golayaasha wakiilada iyo guurtida ee dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kooxda TPLF ayaa dib u qabsatay magaalo taariikhiya, taasoo lagu magacaabo Lalibela. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka sheekeeyey maruu tagsiilinimo ugu shaqayn jiray Midowgii Sofiyeetka. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar deega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ayaa ka kooban afar xubnood oo isugu jira laba mudane oo ka tirsan aqalka wakiilada iyo laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka golayaasha, kuwaas oo xubin uu ka yahay musharaxii hore ee jagada madaxtinimada dalka Maraykanka Lindsey Graham, oo ah sanatoor ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Sidaanu ka soo xiganay qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim. Wafdiga oo ah kii ugu heerka sareeyey ee dowladda Maraykanku ay usoo diraysa Geeska Afrika muddo 10 sanno ah, sida uu sheegay Brighton Center oo ah wariye ka tirsan warbaahinta CNN, ayaa ah mudanayaal ka tirsan guddida xidhiirka arrimaha dibadda ee golayaasha Koongareeska iyo sanadka ee dalka Maraykanka ay weheliyaan guddida ilaalinta xidhiirka dibadda, la taliyayaal sarsare iyo sidoo kale qareenno sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wafdiga ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyagoo sidoo kalena muddada ay joogaan ay booqan doono goobo muhiim oo ay ka mid yihiin dekadda iyo weliba garoonka caalamiga ah ee Berbera. Socdaalka wafdiga xildhibaanada Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xaqiiqa raadin, taasoo ay ugu kuurgalayaan xaaladaha dhabta ah ee Somaliland, kadib markii mid ka mid a xarumaha lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda dibadda Maraykanka oo lagu magacaabo Heritage News lagu soo bandhigay warbixin dalkaasi ay ugu baaqaysa inay wax weyn ka beddesho siyaasadda mandaqada Geeska Afrika, islamarkaasina indho gaara ku eegta Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan bartilmaameed u ah quwadaha adduunka oo caddeeyey sida ay u danaynayaan iyo xidhiidhyo heshiisyo oo ay doonayaan inay la sameeyaan Somaliland oo ay arkaan inay ku taallo ubuucda dhulka ugu istiraatiijisan mandiqada Geeska Afrika. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday maanta xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo munaasabad hadhima sharafeed ah oo uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa ayaa hadalkan uu ka sheegay, waxaana uu xusay guddoomiyuhu sida uu xilligan adduunku u danaynayo Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta aan u ballansaneen waxay naga soo beegantay maalin qalalaas oo ka dhacay magaalansaye baarlamaankii. Markaa intaanaynu gelin tii muhiimkan idku yeelay oo ahayd inaynu is update garayno, maadaama maanta miidiyaheenu yahay miidiyaha ugu xorta badan qaaradda Africa, inaynu wixii talo ah iyo tusaale ah inaan idila wadaagin horta idku yeelay iyo baraarujina. Laakiin tan baa inaga soo horeysa ee horta anigu reerkayga waxay ku yidhahaan, familigayga, my caruurtayda iyo walaaladay, waxaan gaarka adiga Soomaali dusha kaa saaray horta maxay tahay bay yidhahaan. Marka waxay iga saareen waxa weeye qarannimadan qiimaheeda garanaya. Waxaan garanayaa si aynu ahayn 60kii markii lagu darsamay Soomaaliya iyo sidaynu maanta nahay ayaan garanaya. Markaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo sharaftii iyo magacaynu lahayn oo qarannimada aynu micnaheeda fahmna loo jira. Iminkana usus weyn baa i galay anna waddadii aynu u dagaalanay ee himiladeynii ma hayno. Waddaa waxaynu haynaa waddadii lagu jebi jiray oo ah qabiil. Qabiil dantii waa laga tegay, qarannimo waxay noqonay dad isku jeeda, iyagu ficiltamaya, isxamileen. Waxaana buuqa iyo incitementka waxaa gacan weyn ka geystaa waa media. Hadda ogtihiin xasuuqii ka dhacay Rwanda 94, waxaa qayb ka media radio ay Hutudu lahaayeen. Marka waxyaalahaasaan doonaya kala hadlo.
Intaan intaa u gelin, waxaan doonayaa horta maanta wadi aragta wax baarlamaanka ka dhacay waa qalalaasaha yar ay nagu arrintaa shalay nagu soo tuuray ka dhalan kara. Haddana waxa weeye uun waxa la isku hayaa war sharciga iyo aan dastuurka raacno iyo doorasho aan qabanno. Waa doorasho diid iyo doorasho doone ayuunba horta meesha imanka weeye. Dastuur baan leenahay, dastuurkan la ixtiraamo ayaa weeye. Waktigii doorashadu ay dhacaysa ururadu lama diidana, laakiin waktigeedii ha lagu simo, waktigeedii ha lagu simo. Yaan doorasho taagan tu kale soo dhaafin, horeyna umay dhicin, tana dhici maysa insha Allah. Maanta qoraa waxaa durba wadamadii noo soo hanqal taagay, durba waxay sameeyeen maanta naxdin. Waxay noo joogaa congressional delegation. Waa markii horeysu inoo yimi delegation Congress ka socda oo Maraykan oo daaxaddaa lihi. Taas waxay kutusaysaa in laynoo soo jeedo, laakiin marka inuu ficiltan shaksi ficiltan inuu inaga duwo himiladii iyo Soomaaliya.
Isku soo wada duuba, hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ku soo beegmayaa xilli maanta uu golaha wakiilada ee Somaliland uu hadheeyey khilaaf kaasoo salka ku hayay muranka xeerka 14 ee furista ururada siyaasadda ee Somaliland, oo maanta qorshuu ahaa in golaha la hor keeno islamarkaasina laga doodo, kaasoo ku soo idlaaday buuq iyo gacanka hadal. Sida ay tabinaysa warbaahinta Reuters, dagaallo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday goobihii ay isku hor fadhiyeen ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF ayaa TPLF ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Magaaladan ayaa ah bilowga bishan Disembar, waxaana TPLF ay kala wareegtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda deegaanka Axmaarada, balse haatan waxa ay magaaladu dib ugu gacan gashay kooxda TPLF. Magaalada Lalibela waxa ay ku taallaa deegaanka Axmaarada, waxaana ay tahay magaalo taariikhi ah, islamarkaasina ahmiyad weyn ugu fadhida dhinacyada uu dagaalku kala dhexeeya ee dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay sida uu ugu qoomameynayo burburka Midowgii Sofiyeet 1991, isagoo daaha ka qaaday inuu ku qasbanaaday inuu ka shaqeeyo tagsiil ahaan si uu u kasbado mushaaharaadkiisa. Dhibaatooyinka dhanka dhaqaale ee ka dhashay burburkii ayaa qasbay dad badan oo Ruush ah inay raadiyaan baba cusub oo lacag ay ku helaan. Master Putin ayaa kalago ku tilmaamay burburkii Ruushka ee taariikhiga. Hadalkan waxa uu sii hurinaya wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan waxa uu damacsan yahay ee dhanka Ukraine, oo ah jamhuuriyad hore oo Sufiyada. Ruushka ayaan ka badan 90,000 oo askari ku ururiya xadka uu la wadaago Ukraine, waxaana jirta cabsi weyn oo ah inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado. Ruushku wuu diiday arrintaas, isagoo ku eedeeyay Ukraine daandaansiya inay damaanad ka raadinayaan isballaadhinta bariga NATO. Hadalka Master Putin ayaa yimid filim documentary ah oo lagu magacaabo Russia Legendary History oo la sii daayay maalintii Axaddii. Waxay ahayd burbur ku yimid dhanka Ruushka xilligii taariikhiga ahayd ee la magac baxday Midowgii Sofiyeed, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in reer galbeedku ay aaminsan yihiin in burburinta Ruushku ay tahay wax la iska sugo islamarkaasina dhici doonta. Sida la wada ogsoon yahay, Master Putin waxa uu burburkan u arkaa musiibo, balse hadalladii uu ka sheegay dhibaatooyinka gaarka ah ayaa ah kuwo cusub. Master Putin waxaa la ogyahay inuu ahaan jiray wakiilkii hore ee adeega amniga ee Suufiyeedka, islamarkaasina magaciisa loo soo gaabin jiray KGB. Si kastaba ha ahaatee, horaantii 1990-meeyadii waxa uu ka shaqeeyey xafiiska duqa magaalada Stalingrad, Antony Sonbach, waxaana uu ku adkaysanayay inuu iska casilay xilka KGB kadib afgembigii Agost 1991 ee lagaga soo jeeday madaxweynihii Suufiyeedka Mikhail Gorbachev, kaas oo horseeday kala jabkii USSR. Dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa maanta oo Isniina ku heshiiyey kulan guud oo ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah iyo kaasoo ku saabsan in lasii horumariyo xidhiidhka iskaashiga caalamiga ah ee labada dal ee dhinac walba. Warbaahinta Israa'iil oo ku wehelinaysa Bennett booqashadiisa Abu Dhabi waxay sheegtay in kulanku ka dhacay qasriga gaarka ah ee dhaxal sugaha Abu Dhabi, waxaana ay ku tilmaamtay inuu ahaa kulan taariikhi ah, isagoo xusay In labada dhinac, waa Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil, ay muujiyeen xiise cajiiba sooyaalka ra'iisul wasaaraha ee dhinaca warshadaha teknolojiyadda sare iyo casriga Israa'iil ee arrimahani, ayaa lagu yidhi. Waxay soo xigatay ilo sare oo ka tirsan wafdiga Israa'iil iyo wadahadalka Bennet uu soo qabanqaabiyey, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada, iyadoo gaar diiradda loo saarayo xidhiidhka ganacsiga. Geesta kale, wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dhaxal sugaha Abu Dhabi intii uu ku guda jiray kulankan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett inuu sheegay inuu rajaynayo in kulankaasi uu ka qayb qaadan doono horumarinta iskaashiga, faa'iidana uu yeelan doono Imaaraadka iyo shuruucda Israa'iil iyo guud ahaan gobolkaba. Wakaaladdu waxay sheegtay in Sheekh Maxamed bin Zaayid uu kala hadlay Naftali Bennett habka iskaashiga labageesoodka ah iyo fursadaha horumarineed ee dhinacyada kala duwan ee maalgashiga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta, gaar ahaana dhinacyada beeraha, sugaanta, cuntada, tamarta la cusboonaysiin kara, teknolojiyadda horumarsan, caafimaadka iyo qaybaha kale ee muhiimka ah ee danaha labada dhinac, si ay u gaadhaan himilooyinka, islamarkaasina ay u helaan aragtiyo ballaadhan oo iskaashiga iyo wada shaqayn wada, taasoo midhodhal u ah islamarkaasina faa'iideynaya in labada dalba ay horumar weyn gaadhaan, iyadoo la raacaya qaab dhismeed heshiiskii nabadeed ee Abraham ay labada dowladood kala saxeexdeen sanadkii hore. Waxay intaasi ku dartay in labada dhinac ay gunaanadkii kulankooda ku sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada iskaashiga labada dhinaca, wax ka qabashada wadajirka ee labada dhinac si kor loogu qaado danahooda ka dhexeeya, qaybna ay uga qaadato xoojinta xasilooninta iyo horumarinta gobolka, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay in la ballaadhiyo iskaashiga tayada leh ee dhinacyada maalgashiga iyo dhaqaalaha ee u adeega mudnaanta horumarka waara ee labada dal iyo guud ahaan gobolkaba.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.